Fiberka ku jirana waa maado iyadana sokorta dhiiga yareyso, badisana insulinta in lasoo daayo, gaadiidka qaadi lahaa sokorta dhiiga qaadi lahaa unuga geey lahaa.
Kulanti wacan daawade. Maanta waxaan idiin wadnaa cunooyinka dabiiciga ah ee lagula tacaalo macaanka ama sokorta. Waxaana marti inoogu ah Titoreyso Xanaan Axmed Muuse. Titoreyso, soo dhawow marka hore, marka xigtana waxaad nooga warantaa macaanka ama sokorta waxa uu yahay, waxyaabaha uu ku yimaado iyo cunooyinka dabiiciga ah.
Haddaan ku bilaabo sonkorowga waxa uu yahay. Sonkorowga sida magaca ka muuqataba waxaa waaye in sonkortii dhiigga ay badatay. Waxaana keenta waxaa waaye qofka badanaa horta waxaa isagoo ka yimaada waxaa waaye dadka cayilan. Mar walba qofka uu cuno cuntooyin ka badan intuu jirkiisa u baahnaa, waa mar walba oo jirkiisa uu keydinayo. Mar walba oo keydintaas ay badato ama mar walba cuntooyinka uu miisaanka badinayo ah carbiska, haddii qofka uu aad u isticmaalo, waxaa dhacayso in sokortii dhiiggiisa ay aada u badato. Markaasna shaqada insuliinta ay badato. Insuliinta muxuu qabanaya? Gaadiidka qaadi lahaa waa sokorta dhiigga, geey lahaa xibnihii u baahnaa, unugyadii u baahnaa, si energy ahaan jirka ugu isticmaalo. Marka cuntooyinka isticmaalo cuno oo carbiska ah oo carbohydrates la yiraahdo, sida bariiska iyo baastada iyo burka iyo waxyaabahaas, waa cuntooyinka jirka uu ka helo tamar. Marka haddii jirka ku bataan, waxaa dhalanayso in gaadiidka qaadi lahaa inuu aada u fara badanayo oo shaqadiisa ay badanayso. Marka dambe waxaa ku dhacayso inuu daalo. Hadduu daalana, waxaa dhacayso in sokortii dhiigga ay ku badato, unugiina ay ka baahdan tahay, gaadiidkiina uu maqan yahay. Markaas waxaa la dhahaa qofka sokorta dhiiggiisa ayaa badan. Qaybo kala duwan ayay leedahay. Mid waxaa jirta type 1 la yiraahdo oo ilmaha yaryar ku dhaco, ilmaha yaryar ilaa iyo qofka da'da yar oo ilaa 30-ka sano ka yar. Mid waxaa jiro asagana wixii 30 sano ka weyn ilaa 40-ka sano iyo dadku waaweyn ku dhaco oo la yiraahdo type 2. Waxyaabo kale, xanuuno kale oo qofka uu qabo, cudurrana way keenaan, sida thyroid disease iyo haddii xanuuno kale uu jiro. Waxaa kaloo jirto sokorta nooc kamid ah oo hooyada uureyda ku dhacdo oo gestational diabetic la yiraahdo, oo la xiriirto oo kaliya inta hooyadaas uurka leedahay, oo marka dhashay ay ka caafimaadeyso. Marka sonkorowga, sida aan dhahnay, oo dhiigga ku badanta sokortaas waxay keenaysaa, haddaan laga qaadin oo lagin unugyadii u baahnaa, in sokortii dhiigga ku jirtay ee dhibaatooyinka sii gaarsiiso unugyadii oo xididadii iyo neerfihii jirka iyo indhihii ay saameyso iyo wadnihiiba. Waana waxa ugu badan oo qofka sokorta qabo loo leeyahay wacyigelin qaado, sokorta dhiiggaaga yare, si xanuunadaas uga badbaado. Haddii taasi dhalo weysano, waxaa imaanaysa xanuunada haddii aan sheegnay. Sidoo kaleeto sokorta dhiiga haddii ay aada u fara badato, waxay keeni kartaa in qofkii markuu sokorta ku dhaca dhiig karkii iyo xanuunadii xididada xirmaan ay usii nuglaato. Calaamada lagu yaqaano waa calaamadaha ugu waaweyn waxaa waaye qofka inuu dareemo oon badan, baahi badan, kaadi badan inuu qofkii dareemo, iyo inuu qofkii nabro mar walba kusoo noqdaan. Dadka qaar isbitaalada inay yimaadeen laga yaabaa aysan isku ogeyn inuu sonkor qabo, laakiin maalin walba nabar uu imaanayo, nabarkaas soo noqdana lagu shakina markaas qofkan sonkor laga baaro, maadaama difaaciisu yaryahay oo jirto sabab mar walba ay usoo noqonayso nabarkan. Waxaa lagula tacaalo waxaa ugu muhiimsan waa cuntada. Daawooyinka inuu qaato qofku muhiim waayo, dhakhtarkiisa daawada u qoran mar walba u isticmaalo, mar walba dhakhtarkiisa talo u doonto. Laakiin cuntada ayaa waxay tahay meesha ugu muhiimsan oo qofka la rabo inuu iskaga soxo sonkortiisa, maadaama waxaan uusan ahayn bacteria ama virus jirka soo galay ma ahan oo inta qalajiyo ama antivirus la siiyo ka baabi'inayo ma ahan. Waa xaalad jirkii physiological qaabka normal u shaqayn jiray qalad ku imaaday. Qaladkaas waxaa lagu sixi karaa meeshii uu ka imaanayo, waana cuntadii. Waa in qofka cuntooyinka sokorta badinayo laga yareeyo, kuwa sonkortiisa dhimayana la siiyo. Kuwa sokorta badinaya waxaa kamid ah cuntooyinka anaga Soomaali ahaan haddaan u badannahay, bariiska cad, baastada cad iyo burka. Waa cuntooyin warshada soo maray. Qofkan hadduu qaato uu si fudud uu dhiiggiisa sokorta uu badanayso. Taas la ajileed waxaa lala doorbidaa cuntooyinka oo dalag dhulka soo baxo oo grainska la yiraahdo, dalag dhulka, cambuuladii, salbukadii, misirtii, galeydii, qamadigii, waxyaabahaas, waxyaabaha aan soo marin warshadaha. Taas marka waxay sababaysaa, maadaama ay tahay wax oo sidii usoo baxeen oo ah, in fiber badan uu ku jiro. Fiberkaasna wuxuu ka saacidayaa inuu waqti dheer qaadato inuu burburiyo cuntadan, aysan dhaqsi dhiigga la geynin. Intaas la burburinayana tartiib tartiib dhiigga u gaarso, qofkeena aysan dhiiggiisa aysan ku badan. Fiberka ku jirana waa maado iyadana sokorta dhiigga yareyso, badisana insulinta in lasoo daayo, gaadiidka qaadi lahaa sokorta dhiigga qaadi lahaa unuga geey lahaa. Waxaa kaloo qofka lala doorbidaa inuu isticmaalo khudradda cagaaran, vegetableska noocyadeeda kala duwan, oo kuwa oo la karsado iyo kuwa aan la karinba ah, iyo fruitska inuu isticmaalo. Mar walbana uu la socdo waxa uu cunayo, iyadoo cuntada la ogol yahay, haddana waxaa la rabaa serving size wax la dhaha jirto, inta uu ka cunayo waa muhiim, amountiga tirada uu cunayo. Tiradaas waxaa la rabaa waxa uu jirkiisa energy ahaan u bixinayo Iyo waxa uu cunay inay mar walba bataan wuxuu energy ahaan u bixiyo si aysan sokorta dhiiggaas u badin.
Doctoreso, dabcan jadwal cunto qofka macaanka qaba waa u sameysaa. Tusaale ahaan, ma heerar miyay kala yihiin mise qof kasta oo maaragtay sokorta qaba jadwal gooni ah oo cunto ayaa loo sameeyaa?
Qof walba wuxuu u baahan yahay jadwal gooni loo sameeyo. Sababtan waxay tahay dadka isku da' ma ahan, isku shaqo ma ahan, way ku xiran tahay qofka shaqada uu qabanayo iyo da'diisa. Sidoo kaleeto ma ahan isku marxalad oo markaa sokortooda isku xaalad ma ahan, waqtiga ay qaban isku si ma ahan, khataraha u keentay isku mid ma ahan. Qof waxaa laga yaabaa inay dhiig kar u keento, qof waxaa laga yaabaa inay xididada ka xirto, qof inay keliyihii ka saameysay, iyo qofna hadda inuu fresh yahay oo hadda ay ku dhacday. Marka waxaas oo dhan waxay ku xiran tahay qof walba iyo waxay u baahan tahay jadwal gooni asaga loogu base gareeyay xaaladiisa in loo qoro.
Ma inala wadaagi kartaa marka cunooyinka adoo magacaabaya, sidoo kale qudaartiina adoo magacaabaya, tusaale ahaan magacyadooda noo sheegaya, qofkana u wanaagsan tahay?
Cuntooyinka oo fruitka iyo vegetables-ka waxaan dhahnay waa waxa ugu badan oo lagula taliyo qof sokorta qabo. Weliba fruitska marka laga hadlayo, waxaa lagula doorbidaa intuusan shiidanin sideed inuu ku cuno. Waxa fruitskaas iyo vegetables-kaas la dhahay xitaa cun, waxaa jirto tiro la dhahaa intaas ka cun. Marka vegetables hadday noqoto, spinachka ama koostada baashaan aan dhahno, Soomaaliya aad ugu fara badan tahay. Aniga mar walba waxaa focus ka saarnaa cuntooyinka wadanka laga helayo. Cuntooyin badan oo jirto oo aad u wanaagsan laakiin haddana aan wadanka oolin, qofkana uu anfici lahayn, laakiin kuwa wadanka yaalo hadda waxaa kamid ah miraha oo bocorka oo kaleeto. Meelaha qaar waa la daadiyaa, mirahaas aad ugu wanaagsan yihiin qofka inuu karsado uu isticmaalo, waa waxyaabo aad u dhimo sokorta dhiiga. Koostada inuu isticmaalo, bataati macaankii, bocoradii inuu isticmaalo, baamihii, qudaartii kaleeto, basashii, tuuntii, yaanyadii, waxaasoo dhan waxay yihiin waxyaabo aad u saacidayo qofkii. Fruitska haddii loo yimaado, tufaaxii iyo kiwi baha la dhaho jirto, asagana oo la cuno fruitska kamid ah, liintii, sanjabiishii, flaxseed baa la dhaho waxaa jirto oo miro ah oo qofka oo cabitaanadii waxaas uu ku darsan karo, cuntada ku samaysan karo. Chia seed ayadana oo aad loo yaqaan, dadka sacateynaya badanaa yaqaanin. Marka cuntooyinkaas oo dhan waa cuntooyin uu cuni karo. Haddii la dhaho waa la tirinayo waa bad, laakiin almuhim waxaa waa inuu qof walba taladiisa iyo uu doonto intuu ka cuni karo waxa walba.
Dabcan markaan ka nimaadno marka cunooyinka, dhinaca cabitaanada markaan fiirino, qofka sokorta qaba cabitaanada u furan iyo cabitaanada aan wanaagsaneyn isticmaalkooda, iyo sidoo kale ma cabi karaa marka qofkaas caanaha?
Cabitaanada uu cabi karaa, cabitaanada uu cabi karo waxaa kow ka ah liinta. Liinta aad inuu isticmaalana wanaagsan mar walba. Liinta waxaa waaye waxyaabaha waxay kamid tahay oo sokorta aad u dhimo. Fruitska kaleeto, cabitaanada liinta iyo tufaaxa, flaxseed, liin dhanaan, liin babeelmo, liin oo dhan noocyo badan leedahay, laakiin maadada liinta waxaa citruska ay ku jirto oo dhan, hadday noqon lahayd oranjiga, liin babeelmadii, liin dhanaantii, liimahaas oo dhan uu qofka waa aad u wanaagsan tahay. Iyo yaanyadii oo ayadana citrus iyo maadooyin kale ay ku jiraan oo caawinayo. Sidoo kaleeto wuxuu isticmaali karaa qofka koostada hadda aan soo sheegayna, xitaa cabitaan laga samaystaa. Kabsar caleenta waxay kamid tahay waxyaabaha ugu wanaagsan oo qofku cabi karo. Inta biyo lagu karsado qofka laga miiro kabsar caleenta, biyahaasaa la cabsiiyaa, haddii la rabana waa la shiitaa. Celery baa la dhaxa jirta, iyadana caleemo cagaaran ah. Caleemaha cagaaran oo vegetables-ka dhan wuu shiidan karaa. Reexaantii, kabsartii iyo koostadii kulli intuu si fiican loo dhaqo, qaab loo maraya jirto, qofku aad u isticmaali karaa. Tufaaxii iyo qudaarihii kaleeto, cambaha iyo marka waxaas imaanayaan waa waqti in loo ogolaaday oo tiro la dhaho intaas ka cun maane wax kale kama cuni karo. Saliido waxaa jirto qofka uu sokorta qabo uu isticmaali karo iyo saliidaha uu isticmaali karin. Saliidaha uusan u wanaagsaneyn waxaa kamid ah saliidaha oo saturated ah ama saliidaha ka imaado xoolaha, ariga iyo lo'da iyo geela, saliid cadayda, saliidaha la shiilay oo dhan oo mareen in la shiilay oo trans fat noqday, waxaasoo dhan ma wanaagsana. Laakiin saliidaha dhirta ka imaato oo hadday noqon lahayd sunflowerka, gabaldayaha saliidiisa, saliid saytuuniga, saliid macsarada, saliidahaas oo kale dhan waa loo ogol yahay. Saliid waxaa jirto dadka ay ku qaldaan, is dhahaan qofka ama cholesterol ku keenta, cholesterolka iyo sokorta iyo dhiig karka kulli daaweyso, waana saliidda malayga. Qofka malayga inuu aad u isticmaala wanaagsan, weliba saliidiisa xataa inuu isticmaalo saliidiisa asaga malayga iyo saliidda saytuunka waa saliido aad u wanaagsan caafimaadka wadnaha iyo sokorta iyo dhiig karka iyo waxaas oo dhan.